Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee Falastiiniyiin, hambalyo, hambalyo guusha aada gaarteen. Ilaahay waxaa idinka kaga baryaa nasri iyo guul, insha Allah. Adduunku waxa weeyaan wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waxa Ilaah ugu talgalay waay. Qofka bini aadamka mar walbo miska haysan karo, kumana gumaysan karo, mar unbuu jabayaa. Waxaa la gaaray maalintii ay jabaysay ama ay jabtay Yahuuda ee guuleysatay Falastiiniyiinta xaqa u dirirka ay u dirirayaan dalkooda iyo masjidkooda ay difaacanayaan. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryaa inuu Ilaahay idin guuleysiiyo oo aada xor noqotaan oo aada dhulkiina idinka maamulataan oo Ilaahay idinka saaro, iyagana Ilaahay xaqa iyo wax fahansiiyo, soo hanuuniyo. Marka hadday hanuun rabin, insha Allah sidooda Ilaahay inuu yani idinkaga saaraba. Marka waxaan leeyahay guul, guul Falastiin, insha Allah. Maanta waa maalintiina. 50 sano, 50 sano ama 70 sano ka badan bay idin haysteen, laakiin ma soconayso, insha Allah. Tan waa tii aad ku guuleysan lahaydeen oo aad ku qabsan lahaydeen, aad ku maamul lahaydeen dhulkiina. Ilaahayna waa noo jeedaa, waa idin jeedaa. Marka insha Allah Ilahi waa idin garab jiraa, waana guuleysanaysaan biidn Illaah, biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.